Qaar ka mid a culimaadudiinta ku nool magaalada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa baaq u diray dadka muxsiniinta oo ay ka dalbanayaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjid ku yaala kaamka barakacayaasha ee lagu magacaabo Kalkaal Labo oo qabyo ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshe.
Masaajidka Abu Hureera ee kaamka barakacayaasha Kalkaal 2 ee degmada Buurtinle oo meel gabagaba maraya, waxa uuna haatan maraya cagdhigii masaajidka, waxaana lagu leeyahay deymo fara badan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya masaajidkaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha masaajidkaasi.
Oo ah masaajidku meesha uu marayo hadda waxaa ku socda cagdhigii. Runtii waxaan cagdhiga ka codsannay Cabdinuur Dhaaday inuu dhammaystiro masaajidka oo si loogu tukado salaada caadiga oo maxaan ku rahaa, maadaama masaajid meesha lahayn iyo taraawiixdii oo soonkii soo dhow yahay, uuna naga aqbalay. Waxaan baaq u diraynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inay masaajidkan ka soo qayb qaadato. Awalba ayagaa dhisay masaajidka, cagdhigiisa oo haatan socdo lagu leeyahay, layrkii, rinjigii, mikrofoonadii iyo cagdhigga oo dhammaanteed oo mutuleelka hadda la dhigay oo kharashkaas oo dhan la leeyahay. Waxaan rabnaa qof kasta oo islaama ah oo runtii u daqnanaya dadka barakacayaasha oo masaajid iyo dugsi qur-aan midna aan lahayn inay soo dhammaystiraan masaajidkan, la dhammaystiro lagana soo qayb qaato. Culimmada galabta soo booqday masaajidka iyo dugsigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Idaacadda SBC oo runtii maalintii halkan la bilaabayay qayb ka ahayd, haatanna qayb ka ahna, waa u mahad celinaynaa Mawliid.
Dhanka kale, Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdixakiin Cali Eglami ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay dhismaha masaajidka. Sidoo kalena waxay codsi u direen dadka muxsiniinta ah ee kheyrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi.
Hadda maanta waxaan u taagannahay cagdhigiisii oo aad arkaysaan oo mutaleelkii la dhigayo. Waxbaa ka dhiman oo shaqadiisii waxbaa ka dhiman. Cagdhigan hadda lagu samaynayana dad baa fududeeyey oo deyn baa lagu dhisayaa, maadaama oo bishii Ramadaantii ayna hayso, si marka dadka, maxaanku yidhahdaa, muslimiinta ay ugu tukadaan, ay u harsadaan, ugu cibaadaystaan, ugu soomaan, taraawiixda ugu tukadaan, daraasaadka iyo khayrka ugu akhristaan, qur-aanka ugu akhristaan daraaddeed baa waxaa loo fudeeyey in hawshii wixii la dedejin kara la dedejiyo. Marka dadka muxsiniinta iyo samafalayaasha waxaan uga diraynaa halkan baaq. Intii hore uga qayb qaadatayna waa mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan waxa ka dhiman masaajidka iyo madrasadiisa iyo iswadata. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu ka dharagsan yahay qofkii masjid Ilaahay wax ku darsada oo wax ka dhisa fursaddaas iyo qiimaheeda inta ay la-eg tahay. Waana loo sheegay in la yidhi guri baa isagana jannada looga dhisayaa qofkii masaajidda Ilaahay ka mida wax ka dhisa, wax ku darsada. Dadka muslimiinta ah ee fursadda ay suurtagalka u tahay waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Mu'miniinta meelay joogaanba na maqlaya ama noo jeeda, waxaan gaarsiinaynaa baaq dheer inay ka qayb qaataan masjidkaas deynta faraha badan loo galay, lagu leeyahay, sida cagdhigii oo kaleeto, maxaan ku dhahaa, nuurad iyo rinji iyo waxaa lama marin, layr lama gelin, marwaxada lama gelin. Haddana lacag aad u fara badan buu hadda qabaabaa la leeyahay oo maaragtay dadka maamulkiisa ay noo sheegeen. Walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay camiraan Ilaahay gurigiisaas, waxa ka dhiman iyo deynta lagu leeyahay inay ka bixiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimkaah: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين buu Ilahay leeyahay. Ilaahay guryihiisa, beydadkiisa waxaa camira oo hagaajiya oo dhisa oo ku tukada oo Qur-aanka ku aqriya, buu Ilaahay leeyahay, kuwa Ilaahay rumeeyey oo maaragtay salaada tukanaya, maalinka qiyaamada rumeeyey, aan kana cabsanaynin Alle mooyaane. Kuwaasuna waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo Ilaahay u hanuuniyo. Marka muslimiintu way garanayaan masjid xoolaha lagu daro oo xalaasha meel ka habboonayd oo la gelin lahaa ma jirto. Inaysa fududaysan baan muslimiinta ku baraarujinaynaa, kii wax yar la baxaya iyo kii wax badan la baxaya.
Masaajidka Abu Hureera ayaa ah masaajidka keliya ee dadka ku dhaqan kaamkaasi ay rajeynayaan inay ku tukadaan salaada taraawiixda, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Rabadaan. Mowliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.